Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaa nagala socotaan waa Shabelle Channel iyo Caasimada Channel oo aynu kusoo qaadanno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 17-ka bishan 10aad ee Oktoobar ee sanadkan 2024, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe iyo sidoo kale dagaalka haatan Xisbullah iyo Yuhuudda ay ku guda jiraan. Waxaan ku horeynayaa hogaamiyaha mucaaradka ee Yuhuudda Yair Lapid oo maanta markaasi sheegay in xaalad halis ah ay haatan wajahayaan laamaha ammaanka ee xagjirka ee Yuhuudda, maadaama dagaalka haatan ay markaasi ka wadaan gobolka Bariga Dhexe qaybo ka mid ah uu markaasi sii xoogeysanaya, wakhti badanna uu qaadanayo. Hogaamiyahan mucaaradka ayaa markaasi sheegay in ciidamada Yuhuudda mar weliba loo tababaro islamarkaana loo diyaariyo in dagaal wakhti yar qaato ay markaasi galaan, balse haatan ay nasiib xumo tahay in dagaalkan uu wakhti badan markaasi qaatay. Waxa uu soo hadal qaaday xasuuqa, burburka iyo weerarada Yuhuudda maanta ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin oo markii hore la qorsheeyey in 2 bilood oo keliya ay markaasi qaataan. Lapid ayaa ku dooday in haatan la hilmaamay Israa'iiliinta xagjirka ah ee lagu haya marinka Gaza ee Falastiin, islamarkaana dowladda Yuhuudda ee xagjirka ah ee Netanyahu uu markaasi hogaaminayo in ay dhagaha ka furaysatay cabashooyinka ay soo gudbinayaan qoysaska ee dadkooda ay maqan yihiin ee weli lagu hayo marinka Gaza ee Falastiin. Waxaa sidoo kale hogaamiyahan mucaaradka uu sheegay in uu aad uga xanaaqay hadalkii uu soo jeediyey madaxweynaha waddankaasi Faransiiska Emmanuel Macron, kaasi oo isagu sheegay in cunaqabateyno dhanka hubka ah in dowladdiisa ay saari doonto Yuhuuddan. Waxaana uu markaasi sheegay in wax laga xumaada ay tahay in mid ka mid ah waddamada saaxiibada la ah Yuhuudda in ay sidaasi u dhaqmaan xilligan adag oo Yuhuudda ay markaasi wajahayaan. Waxaa sidoo kale hogaamiyaha mucaaradka ee Yuhuudda uu markaasi taageeray weerarka haatan dowladda xagjirka ee Netanyahu uu hogaaminayo ay sheegeen in ay ku qaadi doonaan waddankaasi Iiraan, isagoona sheegay in ay qasab tahay in Yuhuudda ay markaasi beegsadaan xarumaha saliidda ee gudaha waddankaasi Iiraan. Dhanka kale, waddamada Maraykanka iyo Jarmalka ayaa haatan la sheegayaa in ay yihiin labada waddan ee sida joogtada markaasi hubka maanta lagu gumaadaya shacabka marinka Gaza ee Falastiin iyo waddankaasi Lubnaan siinaya Yuhuuddan xagjirka ah, kuna dhiirigelinayo in ay dagaalkani markaasi sii wadaan. Jarmalka iyo Maraykanka ayaa waxa ay labaduba markaasi si cad u sheegeen in marnaba aysan Yuhuuddan dhabarka u jeedin doonin, ayna siin doonaan taageero weliba oo dhanka militariga ah oo ay markaasi u baahan yihiin. Haatan waxaynu ka hadlaynaa qalabka difaaca hawada ee THAAD-ka ama air defense systemka ee THAAD-ka oo dowladda Washington ay markaasi ka dejisay gudaha dhulka la haysta ee Falastiin. Waxaynu sidoo kale ka hadlaynaa Olaf Scholz oo markaasi hogaaminaya dalkaasi Jarmalka oo isna si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in hub badan dowladda Berlin ay u daabushay islamarkaana ay u gacangelisay xubnahan xagjirka ee Yuhuudda ee xasuuqa iyo burburka ka wado qaybo badan oo ka mid ah ee Gaza iyo waddankaasi Lubnaan. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli UK ay markaasi hakisay ogolaanshihii ama leysinada hubka qaar oo markii hore markaasi la siinayey ama loo daabulayay dhanka Yuhuudda, iyagoona sidoo kale sheegay in ay ka shaqaynayaan sidii ay u joojin lahaayeen hubka kale ee harsan oo maanta sidoo kale ay ku taageerayaan ama la siinayo Yuhuuddan xagjirka ah. Dhanka kale, Jarmalka ayaa markii ugu horreysay waxa ay ku soo biireen xasuuqa, burburka iyo duqeymaha Yuhuudda ay ka wadaan waddankaasi Lubnaan, sababtoo ah markab dagaal oo ciidamada Jarmalka ay markaasi wateen ee qaybta ka ah ciidamada howlgalka Qaramada Midoobey ee UNIFIL-ka ee koonfurta waddankaasi Lubnaan ku sugan ayaa maanta waxaa markaasi ay si rasmi ah u xaqiijiyeen waa ciidamadaasi in ay hawada ku burburiyeen diyaarad daroon ah oo markaasi ku wajahnayd dhulka la haysta ee waqooyiga Falastiin oo Xisbullah ay markaasi tuureen, iyagoona sheegay in xeebaha waddankaasi Lubnaan ay ku burburiyeen. Afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Jarmalka ayaa wakaaladda wararka ee Reuterska markaasi u xaqiijiyey in diyaaraddaasi daroonka ah ay hawada markaasi ku burburiyeen. Tani oo markaa muujinayso in Jarmalka ay si toosa markaasi ugu soo biireen dagaalkan, waxaana tani sidoo kale xadgudub ay ku tahay.
Howlgalka Qaramada Midoobey ee UNIFIL-ka. Waa ciidamadan Qaramada Midoobey ee ku sugan koonfurta waddankaasi Lubnaan oo shaqadoodu aysan ahaynba in ay howlgallo caynkan ay markaasi sameeyaan. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan Cabaas Araqji ayaa maanta waxa uu markaasi la kulmay madaxweynaha waddankaasi Masar Cabdilfataax Al Sisi, sida ku xusan qoraalka ee ka soo baxay qasriga madaxtooyada ee waddankaasi Masar. Kulanka labadan hogaamiye ayaa looga hadlay xaaladda ka taagan gobolka Bariga Dhexe, waxaana Al Sisi uu si cad ugu sheegay wasiirkan in Masar ay ka soo horjeedo in dagaalkan markaasi la ballaariyo oo xiisadda lasii horiyo. Waxaa sidoo kale Al Sisi uu soo hadal qaaday in baahi weyn loo qabo in laga hortago in dagaal uu ka qarxo gobolka Bariga Dhexe. Cabaas Araqji ayaa sidoo kale waxaa isna uu carabka ku adkeeyey in ay ka wada hadleen isaga iyo madaxweynaha Al Sisi sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka iyo iskaashiga dhan weliba ee haatan ka dhexeeyo Iiraan iyo waddankaasi Masar. Araqji ayaa gelinkii dambe ee xalayto waxa uu markaasi ka degay caasimadda Masar ee Qaahira, isagoona haatan wada hadallo la yeelanayo madaxda waddankaasi Masar, waxaana tani ay noqotay booqashadii ugu horreysay ee uu ku marayo waddamada gobolka Bariga Dhexe, isagoona markaasi soo maray waddamo aad u tiro badan, waxaana uu kala hadlay xasuuqa maanta Yuhuudda ay markaasi ka wadaan gobolka Bariga Dhexe iyo xiisadda haatan ka dhex taagan Yuhuudda iyo Iiraan. Dhanka kale, jenaraal sare oo ka tirsan ciidamada kacaanka islaamiga ee dalkaasi Iiraan oo lagu magacaabo Xuseen Salaami ayaa maanta Yuhuudda uga digay in ay weeraraan xarumaha istaraatiijiga ah ee gudaha waddankaasi Iiraan, waxaana uu sheegay in haddii Iiraan xarumaheeda istaraatiijiga ah, gaar ahaan xarumaha nuclearka iyo xarumaha saliidda ee gudaha waddankaasi Iiraan, ay Yuhuuddani weeraraan, intaasi ay sabab u noqon doonto in iyagana weeraro xoog leh ay ku qaadaan xarumaha istaraatiijiga iyo sidoo kale xarumaha saliidda iyo xarumaha nuclearka ee Yuhuudda ay ku leeyihiin dhulka la haysta ee Falastiin. Xuseen Salaame ayaa sheegay in haddii Yuhuudda ay khalad sameeyaan oo ay weeraraan bartilmaameedyada Iiraan ay ku leeyihiin gobolka ama gudaha waddanka Iiraan, in iyagana ay qaadi doonaan weerarkan ugu xanuunka badan ayna ku qaadi doonaan Yuhuuddan xagjirka ah. Hadalkan ayuu Xuseen Salaame markaasi soo jeediyey xilli haatan Iiraan ay si weyn ugu diyaar garowday weerar ama duqeymo dhanka Israel ka imaan doono, iyadoona Yuhuuddan xagjirka ay weli ku hanjabayaan in ay weerar ku qaadi doonaan waddankaasi Iiraan. Salaami ayaa sidoo kale sheegay in ay diyaarsadeen qalabkooda difaaca hawada ee lidka gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dronska ee air defense systemka ah, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay ka hortagaan weerar weliba oo Yuhuudda xagjirka ah iyo xulufadooda ay doonayaan inay ku qaadaan waddankaasi Iiraan. Waxaa sidoo kale Xuseen Salaami uu sheegay in qalabka difaaca hawada ee air defense systemka ee THAAD-ka oo ciidamada Maraykanka ay markaasi geeyeen gudaha dhulka la haystay ee Falastiin in ay awood u leeyihiin inay ka gudbaan iyo in ay haystaan gantaaladii ka gudbi lahaa qalabkaasi isaga ah, ayna xaqiijin doonaanba in Yuhuuddan ay markaasi xanuujiyaan weeraro kuwii ugu xooga badnaana in ay ka fuliyaan qaybo badan oo ka mid ah dhulka la haystay ee Falastiin. Dhanka kale, dowladda Maraykanka ayaa haatan la sheegayaa in weli ay diidan tahay in cunaqabateyno dhanka hubka ah markaasi ay saaraan Yuhuuddan xagjirka ah, maadaama xilligan Yuhuuddii ay hortaagan yihiin gargaarkii bini'aadanimo ay markaasi la gaarsiin lahaa shacabka Falastiiniinta ah ee ku dhibaataysan marinka Gaza ee Falastiin. Tani ayaa ku soo aadaysaa xilli hay-adaha xuquuqda aadanaha ee caalamiga ah iyo kuwa ka howlgalo Bariga Dhexe iyo guud ahaanba caalamka ay ka dalbanayaan dowladda Maraykanka in cunaqabateyno dhanka hubka ah in Yuhuuddan ay saaraan iyo weliba in Yuhuuddan ay ku cadaadiyaan in si deg deg ah gargaar bini'aadanimo lagu gaarsiiyo shacabka Falastiiniinta ah ee ku go'doonsan waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Tani ayaa ku soo aadaysaa xilli Yuhuudda ay markaasi go'doomiyeen in ka badan 200,000 oo qof oo Falastiiniin ah, islamarkaana ay u diidan yihiin in gargaar bini'aadanimo markaasi lasoo gaarsiiyo. Dhanka kale, xubnaha muqaawamada islaamiga ee waddankaasi Ciraaq ayaa maanta waxa ay markaasi sheegeen in diyaarado drones ah oo aan duuliyo lahayn in maanta ay ku weerareen caasimadda Umurashrash ee dhanka islamarkaana diyaaradahaasi daroonska ah in ay xaqiijiyeenba in burbur xoog leh ay markaasi geysteen. War qoraal ah oo ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in sidoo kale diyaaradahan aan duuliyaha lahayn ee daroonska in ay ku weerareen dhulka koonfureed ee la haysta ee Falastiin iyo dhulka waqooyi ee la haysta ee Falastiin, islamarkaana ay xaqiijiyeen in diyaaradahan daroonska qaar ka mid ah ay ka gudbeen qalabka difaaca hawada ee Yuhuudda, islamarkaana ay ku dhaceen halka uu bartilmaameedka ahaa. Ha yeeshee Yuhuudda ayaa ilaa xilligan waxa ay ka gaabsanayaan in ay sharaxaan burburka iyo khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weeraradaasi. Dhanka kale, xaalad aad u adag ayaa markaasi laga soo tabinaya waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Waxaynu ka hadlaynaa 13 maalmood oo in ka badan 200,000 oo qof oo Falastiiniin ah aysan haysan cunno, biyo, daawooyin iyo agabkii asaasiga ahaa oo ay markaasi u baahnaayeen. Waxaynu sidoo kale ka hadlaynaa gawaaridii ambulansta iyo saraakiishii gurmadka degdega oo ilaa xilligan ay ku adkaatay in ay gaaraan xerada qaxootiga ee Jabaaliya iyo deegaanada ku hareereysan ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin oo Yuhuuddan ay markaasi go'doomiyeen. Saraakiisha hay-adda Laanqeyrta Cas ee caalamiga ah iyo sidoo kale saraakiisha hay-adda Bisha Cas ee Falastiin iyo hay-ado kale oo aad u tiro badan ayaa iyagana waxa ay markaasi sheegeen in ay jiraan shacab tiro badan oo Falastiiniin ah oo si joogta ah oo la soo xiriirayo, kuwaasi oo dalbanayo in Yuhuudda laga hor istaago duqeymaha iyo weerarada iyo xasuuqa ay ka wadaan waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Sidaas isla mid ah shacabkan waxay dalbanayaan cunno, biyo, daawooyin iyo agabkii kale ee asaasiga ahaa oo ay markaasi u baahnaayeen. Waxaa jira shacab tiro badan oo Falastiiniin ah oo burburka dhismayaasha ku hoos jiro. Waxaynu ka hadlaynaa 13 maalmood oo shacabkan aysan haysan cunno, Yuhuuddana ay diidan yihiin in shacabkan Falastiiniinta ah lasoo gaarsiiyo cunno iyo biyo. Waxaana la tilmaamayaa in qorshaha Yuhuuddan uu markaasi yahay in in ka badan 200,000 oo qof oo Falastiiniin ah in gaajo iyo macluul ay halkaasi ugu dhintaan. Ilaa iyo xilligan lama garanayo xilligii Yuhuudda ay soo gebagabayn doonaan xasuuqan, burburkan iyo go'doonkan ay ku hayaan xerada qaxootiga ee Jabaaliya, Baytulaxya iyo Beytuxanuun. Waxaana wararka qaarkood ay markaasi tilmaamayaan in Yuhuudda ay doonayaan in dadkan dhammaantoodba ay halkaasi ku wada shahiidaan oo hal qof xitaa uusan ka badbaadin. Waxaana sii xoogaysanaya duqeymaha iyo weerarada joogtada ah oo Yuhuudda ay halkaasi ka wadaan. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee caalamka oo aad kala socoteen Shabelle Channel iyo Caasimada Channel. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.